Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma og tahay Hindida in lagu tilmaamo dadka ugu caqliga badan caalamka? Marka aan sidaa kuleeyahay, ujeedaan ka leeyahay, maxaa yeele Kashmiir waxbaa ka socda. Mase maqashaa Israa'iil waxa Falastiiniinta ay ku haysa? In badanaa maqalnaa, idaacadaha dhanaan soo gudbiya, soo maahan? Laakiin arrinta Kashmiir ka socotaan idin la wadaagi doonaa iyo dilkii 26da dalxiisayaasha ahaa, almuhim, iyo siday wax u dhaceen, taas waa isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa in yaroo kooban dhulgariirka aadka u ba'an ee Turkiga ka dhacay, gaar ahaan Istanbul. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Masar oo madaxa haysata aamini la. Ma og tahay marka lagaa dhaadhiciyo, tusaale ahaan, waad caqli daran tahay, caqli ma lihid, dabaalaa tahay, dabaalaa tahay, dabaalaa tahay, dabaalaa tahay, dabaalaa tahay, marka lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, waa iska qaadanaysaa. Haddana qof kugu celcelinaya aad is leedahay xoogaa qof adig kaa horumarsan weeyaan ama kaa weyn weeyaan ama kaa ma fahmaysaa macnaha. Masartii horta ku dhacday, dadkii profesorada ahaa Masaarida ahaa ayaa yaaban, waxay leeyihiin: "War dowladdeena maxaa ku dhacay? War annaga maxaa nagu dhacay?" Almuhim, arrintaas isdul taagaynaa. Aanse ku bilowno Xuuthiyiinta. Bishan April aan ku jirno bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, Xuuthiyiinta waxay sheegayaan diyaaraddii toddobaad inay soo rideen. Hadda waa diyaaraddii toddobaad. Bal hal mar horta codkiisa aan shido, aan dheereeya kan.
أمريكية معادية نوع MQ-9 أثناء قيامها بتنفيذ مهام عدائية في أجواء سواحل محافظة حجة. تمت عملية إسقاط الطائرة بصاروخ أرض جو محلي الصنع، وتعد هي الطائرة السابعة التي تمكنت دفاعاتنا الجوية من إسقاطها من هذا النوع خلال شهر إبريل.
Intaa waa maqasho, soo mahan? Arrinta kale waxay tahay hubkeena kusoo ridnay ay dhahaan oo annagaa sameyn, maxaliyi sunca, yacni made in Yemen. Waxaa la isweydiinayaa marka oo aad iyo aad iyo aad loogu murmaa dowladaha dabcan waxyaalaha noocan oo kale ah samaysta ama shacabka noocan oo kale ah, macnaha isdhisa ayaga, siday ku imaataa? Ma wax iska yimaadaa mise waana meesha laga soo geliyo qofka marka uu qof kale fiirsanayo, ku tashanayo in awooddiisa meesha ay ka baxdo, iyo qof og in cid u maqan aynan jirin, ceel u qodanna jirin, laakiin asaga isku tashanaya. Arrintan Xuuthiyiinta iyo hubkan ay samaysanayaan, nacam, khubaro Iiraana caawisay, Iiraana caawiso, Iiraan, Iiraan, Iiraan hala dhaho, laakiin waxaa xaqiiq ah cunaqabateen waxaa saaran haddee Ilaahay un og yahay mise cunaqabateenta saaran. War markab kuma soo xiran karo. Imise sano saaran cunaqabateenkaasi? Sacuudiga cunaqabateen ku haya, oo Imaaraadka ku haya, oo Maraykanka ku haya, oo Yurub oo dhanaa ku haysa. Macnaha wax Iiraan uga imaan kara haba yaraatee ma laha. Okay, hadday sidaa tahay, say macquul ku tahay marka intaanoo sano inay isdifaacayaan, ay sawaariikhda intaa la-eg ay tuuri karaan, intaasoo sano inay weli ay droneska intaa la eg ciiddaa ka badan ay sidaa u isticmaali karaan? Haddii ay tahay wax loo keenayo, macquul ma aha. 100% ayagaa samaysta, watan la isku raacsan yahay. Marka ka waran diyaaradihii ugu khatartasanaa caalamka, cid walba ay ka baqaysay, inay awood u yeesheen ayagoo wadankooda jooga, cunaqabateen noocaas oo kale ay saaran tahay, inay awood u leeyihiin inay soo ridaan? Laga yaabo diyaaradahan inaynan soo ridi karin, xataa aynan ogaan karin dowladaha intaa sana jiray oo laakiin ku tiirsan macnaha Maraykan oo maxay cid kale ku tiirsan. Balsey kula tahay Xuuthiyiinta dardarta ay ku socdaan, hubkan mar walba ay leeyihiin maxaliye sunc, made in Yemen, made in Yemen, annagaa samaynay, annagaa samaynay ay leeyihiin, annagaa samaynay, gudaheena ku samaynay, sidaasay leeyihiin. Balseed u aragtaa?
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Masar aan u imaano iyo yaabka jira. Hal mar horta videogii ayaan ama sawirka horta aan ku bilowno. Sawirka waa kan, wariyaha Aljaziira alaabtii hadalkalaa ka soo baxay, laakiin hadalka horta waxaan ka horeysanaynaa.
وهو عبارة عن قناة لتصريف المياه، هو يقول جالنت يقول أنها مجرد لتصريف المياه.
Wasiirkii hadli doona. Aan aragna hal mar, dhegaysanana.
الصورة الملفقة استخدمت حينها لتسويق وجود أنفاق في محور فيلادلفيا تستخدم لتهريب السلاح إلى غزة من مصر بالتأكيد.
Macnaha waa qisadii ay Israa'iiliyiintu soo wariyeen.
ما السبب وراء هذه الكذبة الإسرائيلية؟ تأخير صفقة التبادل.
Ujeeddada waxay ahayd dabcan in heshiis oonan dhicin oo maxaabiista lagu soo daayo. Macnaha maxaabiista waxaa uga muhiimsan meeshaan Gaza in la qabsado Israa'iil ahaan yani. Laakiin hal mar wasiirka hadlo.
أريد أن أقص عليك شيئا بخصوص هذه الصورة. أنا شخصيا فحصتها، وما لا يراه الجمهور بالعين هو أن هذه ليست على عمق 20 مترا تحت الأرض، بل على عمق متر واحد فقط تحت الأرض.
Okay, meeshan hal mar istaago. Hal mar maxaad arkaysaa? Korkan fiiri, si fiican u fiiri, ciidanka Israa'iil ka soo dhex baxaya. Okay, horta bahasha xataa god hoos ku yaal maba ahanba. Akhbaarta cusub ee rasmiga ah hadda soo baxday, videoyada lasoo daynayo, waxay ahayd buundo, buundadaasoo korkeeda ay maraan gawaari, yani jid ayaa meesha ku yaalaba. Haye, buundadaasi imisaad aragtay? Soomaaliya ay ku taallaa buunda, macnihii ay gawaarida kor maraan, hoostana biyo ay ka baxaan caadi. Waa buundadii sidaa ahayd. Kow, maxay sameeyeen marka ciidamada Israa'iil?
وهي معبر للمياه مغطى كما تمر من تحت شارع، وقد غطوها بالتراب. أحدهم التقط صورة وأثاروا جلبة والكثير من العناوين على الموضوع، ولكن
Bal arrintaa u fiirsan. Marka waxay sameeyeen ciidamada Israa'iil sameynaya, gadaal horta way ka soo xireen, ciiday ka buuxiyeen gadaal si mugdi u noqotay yacnihii. Korna waad arkaysaan waxay saareen ciidaasaad arkaysaan, geesahana ciiday ka dhigeen tif, way buuxiyeen si loo arka. Marka yani gaarigana way geliyeen yacnihi si loo arko, oh, gudahaasi waa mugdi, gaarigan ayaan gelin, waan kasoo baxaya, waa ujeedaan soo maaha? Waa tunnel saa u dheer ayaan ka helnay. Ujeedada maxay ahayd marka? Masar si aynan haba yaraatee iska caabinaynan u samaynin yani oo loo awood tiro, wayna dhacday.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Masaaridii marka brofesorada waxay leeyihiin, war haddee caqli caalamka oo dhanaa nagu tuhmaya, dad khataraan nahayn, see wax u jiraan? Dowladdeena istikhbaaraadkeedii iyo awooddii dowladda Masar ay lahayd iyo halkay ka baxday? Siday ku dhacday Israa'iil inay saa noo gaado? Hal arrin ayaa marka brofesorada qaarkiis ay leeyihiin, waxay leeyihiin waxay noo gaado wax kale maaha, waxaana naga dhaadhiciyey maadaama Israa'iiliyiinta ay awoodda noocan oo kale ay leeyihiin oo ay dabcan biyihii, maxaan ku dhahay, ayagoo meeshaa yar heesta oo weliba xoog ku qabsaday inay biyo dabcan ay samaystaan, biyihii badda ay ka dhigaan biyo macaan ay ka dhigaan, oo ay horumarka noocaas oo kale, dabaqyada noocaas oo kale ah, yacni shidaalka ay soo saareen, gaas ay soo saareen, maxaan ku dhahay, teknolojiyada noocaas oo kale ay la imaadeen, yacni awooddaasi socotee la yaab kale ayaa waxa ay indha tirtay caqligii Masaarida badankooda. Waxay ka dhaadhicisay waa maxay? Dadkan dad idinka horeeya, idinka caqli badan, idinka horumarsan, idinka. Israa'iiliinta marka maxay dhahaan? Carabta gaar ahaan ku teedsan maxay ku tilmaamaan? Wax ay yihiin malahan, waa dad dhintay, liita, awalba addoomay anaga noo ahaan jireen. Sidaasoo kale kuwa Khaliijka soo maahan? Haa, haddee shidaalkaasi ma ahan, hadduuna shidaal jiri lahayn maanta dadka caalamka ugu liita tugsaday ahaan lahaayeen. Si haddii loo fiiriyana waa iska sidaas, yani iska sidaas ma dhahayo, laakiin taqriiban yani bal Khaliijka suurayso oo aan shidaal lahayn, dad shaqo ma yihiin? Ka waran, say kula tahay? Marka arrinta shidaalkan xusuusanayaa ee video arrinta shidaalka Soomaaliya ee Turkiga ah laleeyahay, Dulmideed clips aan uga soo hadli doonaa insha Allahu tacaala arrinta. Marka halkaas ayaad faahfaahinteeda ka heli doontaan, waa shidaalka Soomaaliya iyo sida laleeyahay iyo arrimaha socda ee la yaabka badan. Marka masaaridii marka waxaa laga dhaadhici waa maxay? Macnaha waa idinka awood badannahay, waa idinka caqli badannahay, wax walba annagaa ah iyo wixii lamidka. Way qaateen dowladdii Masar. Marka itusoo itaabsi loo keenay Oo la yidhi waaba kanaaba tunelka. Weliba drone ay waxay sameeyeen cajiib waxaa ah, si beentan loo gado, drone halkaa as laga soo sawiray oo soo qaaday, kadibna tunelkii timid, tunelkii macnaa beenta ahaa korkiisii xoogaa ka qabatay. Marka qaybtan kore inta badan droonka way ka leexanaysay. Sawirka markaad aragtana u fiirso, inta badan oo ku egyahay waxaad arkaysaa halkan kore laguma sii tusaayo, ilan kore haddii lagu tuso hadda waxaad arkaysaa meel faaruq oo cir inay tahay, soo mahan? Halkan ayaa lagu ekeynayay. Marka siday ahaataba masaaradii afka haystaan waxay leeyihiin hadda kadib aan aragno in la gaado. Qaar waxay leeyihin ma hadday tanna martay weligeed wayna mari doontaa, wayna namarsiin doonaan, macnaha dadkan bes waa way u dhamaatay, wayna aragsadeen. Arrinta Turkiga ku saabsan hal mar aan dul marna ayadana waxay tahay 6.2 adiga dhulgariir macnaha awooddiisa ay tahay ayaa ku dhacay Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Waxay marka Turkida warinayaan in saameyn aada u adag oonan ku yeelan, khaasatan elboorka ama elboorada inuunan saameyn, meelaha ay maraan tariinada sidaasoo kale inuunan saameyn, guryo badana dudumay waa sax, dhaawacyo ama dhimasho adagna inaynan jirin sidaasoo kale, laakiin waa akhbaaraadka hordhaca ah. Turkiga arrintaasaa ka jirta. Ilaah amarkiisana Turkiga muddooyinkan dambe waxaa kusoo lalaabta dhul gariir, dhul gariir kii haddii xooga badnaa cusla ee intaas ummadda ay ku dhimatay waad la socotaan. Haddana mar kale Ilahay marka reer Turkiga badbaadiyo hana u yasiro. Hindida aanu imaano iyo dabcan maxay u yihiin dadka ugu caqliga badan caalamka. Waxaa daraad laga doodayay Israa'iil waxa ay samaynayso waxay awoodi weysay ayadoo Gaza rabta inay qaadato inay si farsamaysan u qarsato ama ay caalamka indhihiisa ka qariso. Way awoodi weysay, si walba isugu daysay. Nacam, Carabtii ayaa waxay yihiin dad khaylo badan, marka la taabto ama la dharbaaxo waa dad khayliya. Arrintaasi marka saameyn way ku leedahay in Israa'iil ay qarin karin. Laakiin dhinaca kale u imow Hindida, Kashmiir waxa ay ku sameeyeen ilaa hadda ay ku sameynayaan waxaa lagu tilmaamayaa waxa Gaza ka socda haba yaraatee in yar kama yara haddaynan meelaha qaarkiisa kaga badnayn. Shacab sida reer Gaza oo kale loo gumaysto intaasoo sana ay Hindida haysato, bal ciddii la doono lasoo qabto, la dilo, guryaha laga bixiyo, guryahooda la dumiyo, xaq wax yar ay leeyihiin aanan jirin, korontada dhan laga jartay, internetkii laga jartay, biyaha laga jarto. Macnaha waa shacab tiro badan sidaa loo gumaysto, cid in dhihi karta malaha. Caalamkii o dhanaa ka hadlaaya mararka qaarkiisa, haddana warbixintaa kor ma soo aado. Hindiya waxay isku daysaa inay warbixinta noocaas oo kale ah meeshay ku aragto ay la dagaalantay, dhadhaca laga saaro. Waxaa la leeyahay marka Hindida Israa'iiliintu way ka awood badan yihiin, macnaha way ka caqli badan yihiin, cafwan, way ka caqli badan yihiinoo waxay awood u yeesheen ayagoo xasuuq samaynaya inay caalamka dhan ka qariyaan, baynamaa Israa'iil ay qarin weysay, si walba isugu daysay. Nacam, Israa'iil way dagaalamaysaa. Internetka waad aragtay hadda, Facebook waxyaalaha qaarkiisa ma gelin karno, YouTube waxyaalaha qaarkiisa ma gelin karno, cinwaanada qaarkiisa aan qaadano markii waa naga saaraya ama maha maya digniina noo soo diraya Facebook, YouTube, maxay TikTok kusoo darsantay haddeertan sidaas oo kale. Macnaha way dadaalayaan. Dhinaca kale laakiin Hindida waxay sameeyeen internetka ay xireen, ciddii ka hadashaba oo weliba gaar ahaan ciddii gacantooda gaari karto dhab way gaartay. Ogow marka reer Kashmiir marka maxay sameynayaan? Shalato akhbaaraadka lasoo warinaya waxay weeyaan 26 oo markaasi dalxiisayaal ah, Hindi iyo ajnabi isugu jira, ayaa meeshii lagu dilay. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin ayagaa sameeyey si ay un usii banaystaan xasuuqii awalba ay wadeen. Qaarna waxay leeyihiin waa reer Kashmiir arrintan ayagaa sameeyey. Sidaasoo kale ma ogtahay Kashmiir in lagu tilmaamo jannada adduunka? Waa meel Ilaahay ku manaystay qurux. Qurux haddii la sheego caalamka waa meelaha la dhaho dhifka ah ay caalamka ka mid tahay. Cagaar hadday noqoto, buuro hadday noqoto, biyo hadday noqoto, macnaha yani waxaa lagu tilmaamaa, subxaan Allah, videoyadeeda Kashmiir bal Hindida ama Hindiya dhihin ii sheegay, YouTube-ka ku qor Kashmiir, dhibal ku qor, aad yaabaysaa, macnaha waad yaabaysaa. Inkastoo Hindida ay inta badan ay qariyaan, laakiin haddana isku day, samey, arag, wax ka qurux badan caalamka waa yaryahay Kashmiir sida ay tahay. Hindida marka waxay ku dadaalayaan meeshan 100% inay la wareegaan. Waxay hadda ku aasayaan ama ay ku aasayaan ama ay ku abuurayaan Hinduuska caadiga ah si tirada muslimiinta ay u yaraato. Ayagaana haysta, cid wax ka dhihi karta malahan, caalamkiina waa laga qariyay. Marka ma la socotaa Kashmiir waxa ka socda inaynan sahlaneyn? Haddaad la socoto waa la socotaa, haddaadan la soconna ogow xaaladaasaa jirta. Intaas waa intii ugu dambeysay.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.